Micronesia, sidoo kalena loo yaqaano Federated States of Micronesia, waa dowlad madax bannaan oo ka kooban jasiirado. Waxay dhacdaa waqooyiga badweynta deggan ama Pacific Ocean, waxayna si toos ah u hoostegi jirtay dalweynaha Mareykanka. Waxay ka kooban tahay afar gobol oo kala ah Yap, Chuuk, Pohnpei iyo Kosrae, waxaana caasimad u ah Palikir oo dhacda jasiiradda ama gobolka Pohnpei. Sidoo kale waxay ka kooban tahay 607 jasiiradood. Badka ay ku fadhidana waa 702 kilomitir oo isku wareega, halka dadka dalkan lagu qiyaaso 104,000 oo qof oo ku hadlaan sagaal luuqadood. Wuxuu kaalinta 20aad ka fadhiyaa dalalka ugu dhulka yar caalamka, asigoona sidoo kale kaalinta 13aad ka fadhiya liiska dalalka ugu dadka yar caalamka. Wuxuu u dhow yahay dalka Mareykanka maadaama galbeedka ay kaga beegan yihiin Hawaii iyo Guam. Waana dowlad aan wax ciidana lahayn, waxaana mas'uul ka ah difaaceeda dalka Mareykanka. Sidoo kale lacagta rasmiga ah ee dalkan waa doolarka Mareykanka. Dalkan wuxuu noqday xubin ka mid ah Qaramada Midoobay 17dii Seteembar 1991dii, wuxuuna ka mid ahaa dalalkii ku taageeray Mareykanka in Qudus noqoto caasimadda Israa'iil. Wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu ammaanka badan caalamka, waxaana sannadaha qaar dhacda inaan wax faldambiyeed weyn ah laga diiwaan gelin. Mana ahan dal saaran shaashadaha caalamka, marka laga reebo sanadkii hore oo ay diyaarad rakaaba ku dhacday badda dalkan. Sida la sheego, beriga dalkan lagama helo abeesada nuuceeda sumaysan. Calanka dalkan waa mid aad ugu eg calanka Soomaaliya oo ay dhexda kaga taalo xidigta u taagan shanta Soomaaliyeed. Laakiin afarta xidig ee calanka dalkan dhexda kaga taalo waa kuwo u taagan afarta gobol uu dalkan ka kooban yahay. Wuxuuna calankan midabkiisa u taagan yahay badda Micronesia, asigoo la hindisay 30kii Nofembar 1978dii, wuxuuna hirgalay 1979kii oo ah sanadka uu dalkan noqday mid madax bannaan. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay kalluumaysiga, beerashada, dalxiiska iyo kaalmo uu ka helo dowladda Mareykanka. Dadka dalxiisayaasha ah wuxuu dalkan ku soo jiitaa oo aad u jecel yihiin quusidda biyaha saafiga ah iyo jasiiradaha iyo xeebihiisa quruxda huwan. Waxaana sanad walba u dalxiisaan dalkan dad lagu qiyaasay 45,000 oo qof, oo ah tiro ku dhow kala bar dadka dalkan. Balse tiradan dalxiisayaasha ah waxay dalkan ka dhigtay mid ka mid ah dalalka dalxiisayaasha ugu yar booqdaan. Dalkan guud ahaantiisa waxaa ka soo baxa hal wargeys oo keliya, wuxuuna soo baxaa wargeyskan lagu magacaabo Kiswahili Press toddobaadkiiba hal mar. Dadka muslimiinta ah ee dalkan waa kuwo yar oo waxaa aad uga badan kuwa Kirishtaanka ah, waxaana tiradooda lagu sheegaa in ka yar 100 qof, ayagoona bulshada dalkan ka ah 0.1%. Yaab oo ka mid ah afarta gobol ee dalkan uu ka kooban yahay waxaa ka caado ah in qof gacmo maran uu gudaha u galin, waxaana laga maarmaan ah qofka ajnabiga ah inuu wax uun ku wato labada gacmood, gaar ahaan caleemo cagaaran uu ku muujinayo inuu yahay nabadoon aan dhibaato u socon.